Asalaamu calaykum saaxiibyada sharafta badan. Waxaan iga raaligelinayaa saaxiib yaal inta ayaantan video niga soo daahiyay. Waxaan idhahayaa mar koowaad iyo mar labaad raali ahaada saaxiibi, maadaama ayaantan iga mashquulay, balse insha Allah dartan waa soo jeegsaday asxaabi. Hadartan waxay ku bilaabaysaa filimkeena qaybtan hore ee Trisena. Waxaan u imaanaya waalidiinteeda, kadibna waxay bilaabaya inay soo wadaan iyagoo hadartan dhahay aawo gacalyahay. Kadib waxay u sheegaysaa inuu imaanayo, balse waxaan arkaynaa inay halkaas ay ku arkayaan hadartan Trisena saaxiibkeeda waalidiinteeda. Waxayna bilaabaya inay meeshaas imaadaan, halkaasaana arkaynaa inay cabaar isku dhibacbadsanayeen. Kadibna waxay bilaabaya inay meesha fadhiistaan, qof kasta qofka kale waxaana arkaynaa inuu ufaanayo. Aabbaha Atriisada ayaa bilaabay inuu u sheego inay gabadhiisa lasoo doon rabo. Kadibna aabbahan ayaa bilaabay inuu u sheego wiilkiisa inuu hadartan gabar oo soo doon rabo. Waxayna bilaabay inay cabaar sheekaystaan. Intii sheekaysana arkaynaa Atriisa inay rabto inay u wacdo saaxiibkeeda, balse waxaana arkaynaa hadartan aabaheed intuu meesha joogo inuu imaanayo Atorena. Wayna xisaa markay aragta Atorena, sababtoo ah waxay ka sugaysay in hadartan uu imaado saaxiibkeeda. Balse waxaana arkaynaa Atorena soo dhahay ma soo daahay, balse waxaana arkaynaa Atriisa inay leedahay kan inta muxuu soo doonay inuu iqasmo u imaaday leedahay. Wuxuuna bilaabay Atorena inuu soo fadhiistay si uu sheegay inuu yahay gacaliyaheeda. Wuxuuna bilaabay inuu isbaro Atriisada waalidiinteeda. Atriisa waxaana arkaynaa afka jooggalay. Kadibna waxaana arkaynaa waalidiinta kale inay fiirinayaan, wayna la yaabayaan. Waxayna bilaabaan inay dhahaan wiilka aadka qurux badan miyaa soo doontay gabadheeda? Kadibna waxaana arkaynaa Atriisa rabta inay hadlayso. Atora ayaa bilaabay inuu u sheegay Atriisada inay waxyar ay hadli doonaan, sababtaa wuxuu dhahay waalidiinta baa isku diray soo dhahay. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho gacalisideeda kaale, gacanta ayuu ka qabsanaya. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu la soo Atriisa isagoo uu sheegay inuu wiilkaasi hadartan isu soo diro. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho waxaa rabtaa oo dhahay hooyada aabbaha inay hadartan nin kale ay ku guuriyaan, mise waxaa rabtaa leedahay inay iska noqdaan? Sidaas la ajligeed waxaa loo baahan yahay oo dhahay shaqada inay hore u wadatid. Kadibna Atriisa way ku raacaysaa, waxayna bilaabaysaa inay u sheegto in hadartan ay isku badbaadi karto, inay hadartan ay ku khasban tahay. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho waayo oo dhaho qorsaa waa inuu sidaas noo ahaada. Halkaasaana arkaynaa inay bilaabaysa inay u sheegto inuu yahay jaceylkeeda. Kadibna waxaana arkaynaa inuu bilaabay inuu ku qoslo. Wuxuuna bilaabaya duqa inuu dhaho waa ogaaya oo dhahaya waxaa umalaynaya oo dhahay gabadhii lii keeni doona inay kaa qurux badnaa doonto. Intuu xarkeynayaana arkaynaa in hadartan gudaha lasoo galaysa Atorena walaashiisa. Wuxuuna bilaabaya inuu arko Atorena. Waxaan arkaynaa Atorena inuu isku naxay. Kadibna waxaan arkaynaa walaas xataa inay naxayso, waxayna isweydiinaysaa wuxuu inta kasoo doonay. Kadibna waxaan arkaynaa duqa inuu bilaabay inuu fadhiisto. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho gabadheed ma ii keenta oo dhaya maxaa oo dhaya gabar taajirada baa kaa filinaya wiilkayga, balse waxay u sheegaysaa inay isjecelyihiin labadooda. Sheekada ayaa xumaanaysa. Waxaana arkaynaa qof walba inuu yaaban yahay oo qof kasta indhaha ayaa kasoo haray. Kadibna waxay bilaabay cabaar inay sheekaystaan. Waxaana arkaynaa Atora inuu bilaabo walaashiisa indhaha inuu ku kuwo. Wuxuuna weydiinayaa inta maxaa kasoo doontay, balse waxay u sheegaysaa inuu imaaday jaceylkeeda aabaheed inay la kulanto. Waxayna u sheegaysaa waalidiintiisa inay rabto inay la kulanto. Sidoo kale waxay weydiinaysaa Atora meesha muxuu kasoo doonay. Atorena sidoo kale wuxuu sheegaa sida iyada inta kasoo doontay inuu kasoo doonay. Kadibna waxaana arkaynaa inuu bilaabo inuu dhawo boosto. Waxaana arkaynaa inay sheekaysanayaan. Waxayna bilaabaysaa Atorena walaashiisa inay hadartaan ee laalas walaalkeeda. Waxayna u sheegaysaa waa inaanay dheeraataa leeda adigii saaxiibadaada. Kadibna waxay bilaabaysaa leeda meesha anaga inay imaan rabin waa ogeeda leedahay. Intay ku qaylinaysaana arkaynaa labadooda isdagaalaya inay meesha laga taga. Waxayna bilaabaysaa inay fiiriso. Waxaana arkaynaa inay joogin. Kadibna waxay bilaabay inay israalgeliyaan. Halkaasaana arkaynaa inay weydiinaysa hadarta maxaa sameynaa, balse waxaana arkaynaa Atriisada saaxiibkeeda wuxuu bilaabaa aabaheed inuu weydiiyo inuu jecel yahay in kale. Wuxuuna sheegay gabadhan love inuu yahay ku yahay. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho aab gabadhan gabar ahayn ma guursanaya. Kadibna waxaana arkaynaa inay bilaabo waalidiinta inay sheekaystaan. Waxayna bilaabay cabaar inay waqti qaataan. Intaasaan arkaynaa inay iska kaftamaan. Ugu dambeyn waxay bilaabay inay ku qancaan hadartaan. Waxaana arkaynaa Atorena aamusan inuu rabo hadarta inuu ka hadlo, balse waxaana arkaynaa Atriisada hadarta inay isbedelayso. Waxayna go'aansanaysaa gabadha inay garab siiso, sababtoo ah waxay hadda kahor ayay garab siisay. Waxayna u sheegaysaa ninkii hadartaan ay jecleed Atriisina. Waxaana arkaynaa inay ku ogaato gabadhan darteeda, sababtoo ah markasta gabadhan ayaa garab sii jirta oo hadiyad kastoo Atora usoo dhiibay iyada oo keeni jirtay. Sidaas la ajligeeda Atriisina waxay go'aansanaysaa warka dhan in meesha lagu soo xiro. Halkaasaana arkaynaa inay soo baxayaan waalidiinta. Waxayna go'aansanayaan hadarta inay qaataan gabadhan hadalkeeda. Ugu dambeyn waxaana arkaynaa Atriisina oo mahadcelinaysa gabadhan. Waxayna u sheegaysaa maanta awaalkii ogaas inay u gudi karin. Waxaana arkaynaa Atriisina oo bilaabaysa inay dhahdo saaxiib la isku leeyahay leedahay. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo nolosha hore u wada leedahay saaxiib ha nii jebin. Kadib waxaana arkaynaa Atriisina inay bilaabaysa inay dhahdo waayo ay leedahay waxaa kaa rabaa leedahay in hadda hore u socotid. Waxaana arkaynaa inuu bilaabay jecelkeeda inuu meesha ka qaado. Kadibna waxaana arkaynaa Atorena baabuurka imaana, wuxuuna keenayaa baabuur aad u qurux badan. Dhammaan waalidiinta kale waxaana arkaynaa indho inay soo harayaan. Atriisa waxay bilaabaysaa Atora inay fiiriso. Waxayna arkaysaa hadarta inuu Atriisada usoo dhawaanayo. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisa inay la hadlayso hooyadeed aabaheeda. Hooyada aabbaha waxaana arkaynaa baabuurka inay ku raaxaysanayaan. Dhanka kale waxaana arkaynaa waalidiinta kale inay baabuurkan hadartaan ay ku xum yihiin. Waxayna bilaabaan inay dhahaan wiilkii guriga intee waay meeqa saac loo soconaya, kuleelka ma ku jiri karno oo mukeyf la'aanta. Dhan kale waxaana arkaynaa hadarta inay bilaabaysa Atriisa inay la hadasho waalidiinteeda. Aabbaha waxaana arkaynaa inuu dhibsanaya, laakiin hooyada ayaa bilaabaysa inay jijiso. Waxayna u sheegaysaa inay waxaan ugu dulqaato. Kadibna waxaana arkaynaa Atriisada hooyadeeda aabaheed wuxuu keenayaa gurigiisa. Wuxuuna bilaabay Atriisa inuu soo dhawaado. Hooyada markay bilaabay inay soo firiyaan, waxay arkayaan labadooda isku dhow. Waxayna dareemsiinayaan inay hadartaan ay jecel yihiin ayna kala xanaaqsanin. Kadibna maamada ayaa shakinaysa xoogaa, balse Atriisa waxay bilaabaysaa Atora inay u hanjabto. Waxayna u sheegaysaa inuu ka fogaado, haddii kaleeto ay garaaci doonto. Wuxuuna u imaanayaa Atriisa hooyadeed la sheekeysanaysa. Wuxuuna bilaabaya inuu fiiriyo. Atriisa waxay bilaabaysaa inay usoo dhawaato Atora iyadoo hadartan jilaysa romantic. Halkaasaana arkaynaa maamada inay bilaabaysa dhahdo yaraantii ay soo xasuusin. Kadibna waxaan tusayaa Atriisa aabaheed. Halkaasaana arkaynaa saaxiibkiis video call inuu wacay. Wuxuuna u faanayaa guriga Atora siduu ugu yahay. Halka kale waxaana arkaynaa aabbaha kheyr inuu dareemaya maadaama guriga wiilkiisa aad u yaryahay. Wuxuuna bilaabaya inuu dhaho gurigan aad ayuu u yaryahay, laakiin waxaana arkaynaa Atriisa inay rabto in aabaheed albaabka xoog ugu joojiyo. Aabbaha ayaa furay. Wuxuuna bilaabay inuu maxaa rabtaa. Waxayna u sheegaysaa inuu bixi rabo. Halkaasay bilaabaysa inay dhahdo.
Aaba, adi hooyo waa bixisina leedahayna keena. Kadib waxaana arkaynaa inuu qoslaya saaxiibkiisa, balse Atara ayaa u imaanaya, wuxuuna sheegaa inay joogi karaan muddo. Waxaana bilaabay inuu dhaho gurigan waa ku raaxaysan kartiin oo dhaha gurigiin oo kaleeto waay. Aabaha wuxuu bilaabay inuu dhaho wax yar isu ku dhaha 2 daqiiqo. Wuxuuna bilaabay inuu u dirtaan ugu faano saaxiibkiisa. Halkaasaana arkaynaa indho dhog soo hara. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho saaxiibo koolkii aabaxa oo dhahay halkaasoo bilaabay isagoo ku jejeesay. Atriis waxaana arkaynaa in dhog soo haray, waxayna bilaabaysaa Atara inay fiiriso, balse Atara waxaana arkaynaa inuu waxaan dhan uu ku faraxsan yahay. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho indhaba caadi maan oo dhaha waa reerkii oo kaleeto. Kadibna Atriis waxay bilaabaysaa in meesha kasoo tago. Aabaha ana arkaynaa inuu bilaabay inuu u sheego xaaskiisa goorma aadayna oo dhahay gurigeena, balse waxay sheegaysaa inuu xishoodo. Waxayna bilaabaysaa dhahdo in cabaar intaa joognaa ay leedahay. Sidaas la ajligeed waxaana arkaynaa wiilkeeduna hadartan uu imaanaa, waxayna bilaabay in cabaar ay sheekaystaan. Fani ma jecel gabadhan, waxaana arkaynaa inuu jecel yahay hadartan xaaskiisa inaa hadalkiisa oo yeelo, sababtoo xaaskiisa ayuu ka baqaa. Kadibna waxaana arkaynaa wiilkan wax kasta iska ogyahay, wuxuuna bilaabay inuu hooyadiisa u mahad celiyo. Dhan kale waxaana arkaynaa Atriisa hooyadii aabeed waxay bilaabeen dhan gurigan aad ayuu u weyn yahay, waxayna bilaabeen inay ammaanaan, balse waxaana arkaynaa galaasheeda inay taagan tahay Atriisada oo Atriisada. Waxaana arkaynaa waxaan dhan inay maqlayso, waxayna bilaabaysaa dhahdo labada ina meeshan ka taga umaleynaya ay leedahay. Waxayna bilaabaysaa dhahda kan waa leedahay wax kasta waxaa u baahan leedahay sida uu bixi lahay guriga waa inaa ka fikiraya leedahay. Waxayna sheegaysaa Atara inuu isu dhawaan karin ayna sidaan u adkaysan karin. Dhan kale waxaana arkaynaa Atara inuu ku faraxsan labadan waalid inay joogaan guriga. Halkaasaana arkaynaa Atriisada hadda inay bilaabaysa inay kasoo tagdo. Dhan kale waxaana arkaynaa Atara in walaashiisa inay meeshan iska fadhiso, waxaana umaanaya jecelkeeda. Kadibna wuxuu bilaabay inuu soo dhawaado, halkaasoo bilaabay inuu sheegay wax kasta boost inay. Kadib waxaan arkaynaa xariimada inuu soo dhawaanayso, waxayna bilaabayaan meeshaas waqti aad u qurux badan qaataan. Waxaana arkaynaa intay sheekaysanayeen inay iskaftamayaan. Dhan kale waxaan arkaynaa adarta albaabka lasoo garaacay, waxaana imaanaya Atareen saaxiibkiisa. Markuu Atriisa arko wuxuu dhaha adi miyaa oo dhahaya hadartaa misku soo noqoteen oo dhahaya, balse Atriisa way ka xumaanaysaa, waxayna bilaabaysaa dhahda walaal waa isjiijiya leedahay. Laakiin waxaa imaanaya Atara, wuxuuna sheegaya wuxuu dirsaday. Kadibna waxaan arkaynaa xariifkan soo gal rabo inuu Atara ka diidaya, waxaana bilaabay inuu dhaho mayo dhaa banaanka joog. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho waaya hoo dhahaya. Waxaana arkaynaa hadarta inay bilaabay inay ciyaar ay dheelaan Atriisada aabaheed iyo hooyadeeda, inay ciyaartan ay dheelayaan ciyaarta. Waxaan arkaynaa Atriisa inuu ku fiicnayd, balse Atareen waxaan arkaynaa inuu gafayo. Waxayna bilaabeen labada waalid inay Atara garab ay siiyaan eena la jiraan, waxayna fahamsiinayaan ciyaarta. Atriisa waxaan arkaynaa in laga raadinayo, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo goosan khiyaano waay. Waxaan arkaynaa hooyadina bilaabaysa dhahdo gabadheedii mar walba maahan leedahay inay guulaysato, waxaan loo baahan yahay leedahay jecelka xataa inay goos u ogolaatay, sababta ani aabahay markasta goos oo siiya leedahay. Kadibna Atriisa way diidaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ka guulaysato inay isku daydo Atareen, balse waxaan arkaynaa in haddeertan waalidiinteeda garab ay siinayaan, waxayna bilaabaysaa in ciyaarta ay ka xanaaqdo, halkaas bilaabaysa inay ka kacdo. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa inuu bilaabay inuu dhaho Atara iska daya oo dhahaya. Atriisa waxay bilaabaysaa qolka inay soo gasho, waxayna bilaabaysaa dhexda inay ka xirato, balse waxaan arkaynaa qolka inuu Atara uu horiyay, wuxuuna bilaabay inuu soo dhawaado Atriisa isagoo qabanaya derbiga. Halkaasaan arkaynaa Atriisa inay bilaabaysa maxaa samaynaysaa leedahay saan ku jirin leedahay sharciya, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo iga fogaaw. Balse waxaan arkaynaa hooyada inay soo galayso. Atara wax kasta uu ogaa in hooyada soo galayso, wuxuuna bilaabaa siga kas inuu u sameeyo, sababta waxa uu u baahan yahay oo dhahay in hadarta ay ogaato maamada inay isjeceliin. Kadibna maamada waxay iska dhigaysaa qof aan wax arkin, waxayna bilaabaysaa inay albaabka u xirto. Halkaasay bilaabaysaa aawa albaabka. Waxaana arkaynaa hadarta inay ka baxayso tartiib aayar ah. Ugu dambeyn Atareen qorsiisa waa dhacay, halkaasay bilaabaya Atriisa inuu fiiriyo. Atriisa waxay bilaabaysaa Atara inay iska galgamtay, waxayna sheegaysaa inuu soo dhawaan, iyadoo hadartan bilaabaysa inay albaabka ka xirto, waxayna sheegaysaa inuu banaanka jiifto. Kadibna waxaana arkaynaa Atareen oo yaaba inay kasoo tagayso, waxayna bilaabaysaa inay isku wado. Laakiin waxaana arkaynaa Atriisana inuu wadna garaaceeda aad u badnaana, markasta Atareen uu soo dhawaado wadna garaaceeda ayaa ka dara. Dhanka kale waxaana arkaynaa waaga markuu baryay Atriisa iyadoo hurdaysa subaxda inay hadartan muusig lagu kicinayo. Atriisa waxay bilaabaysaa si kasta hurdada inay wadato, balse waxaana arkaynaa muusikada inay ka darayso, waxayna go'aansanaysaa Atriisa yaa waa leedahay qofkan daara, waxayna moodaa Atoreen inuu hadartan kas u daaray, balse waxaana arkaynaa Atriisa xanaaqsan inay go'aansanayso in hadartan ay soo dumiso, waxayna bilaabaysaa inay soo weerarto Atoreen. Laakiin waxay arkaysaa waalidiinteeda iyo Atoreen hadartan oo dhammayteena, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso. Waxaa lagu sheegaya inay almiitada kusoo biirto, balse waxay sheegaysaa in muusikada ay karayaan, balse waxaana arkaynaa in loo sheegaya in hadartan la yareyn oo almiita u socoto. Kadib waxay bilaabaysaa inay fiiriso, waxayna arkaysaa Atoro almiiteena. Ugu dambeyn waxay bilaabaya inay quraacdaan. Halkaasaana arkaynaa intay quraacnaya inay bilaabaysa inay ammaanto quraacda Atoraha, waxayna bilaabaysaa inay quraacdan khatar waay, balse waxay moodaa aabaheed inuu kariyo. Aabbaha ayaa sheegaya inuu kariyo wiilkan, waxaana bilaabaya inuu hadartan kasoo tago. Dhan kale waxaana arkaynaa inuu imaanaya Atorena saaxiibkiisa, wuxuuna bilaabaya inuu u sheegay Atriishadana wax kasta oo loo diro diyaar inay yihiin oo keenay. Kadibna Atriisha waxay weydiinaysaa maxaa diyaar ah, balse Atara ayaa tusaya. Waxaana arkaynaa baabuur badan inuu meeshan keeno Atorena. Baabuur kasta waxaa ku jirta hadiyad oo ugu talagalay Atriishadan waalidiinteeda, wuxuuna bilaabay inuu dhaho waxaan hadiyad ininka aniga talagalo oo dhaya, waxaanu sheegayaa baabuurkaas kaleeto waxaa ugu talagalo walaasheeda. Dhan kale waxaana arkaynaa duqan oo ka xun saaxiibkiisa wuxuu ku jiro, wuxuu bilaabaya inuu iska ogolaado. Waxaana arkaynaa hadarta inuu aqbalayo. Kadibna waxaana arkaynaa xaaskiisa inay ku farxayso, waxayna bilaabaysaa ninkii aa jeclana keenay, iyagoo raba inay meesha ka tagana. Arkaynaa hadarta inay bilaabayso Atorina walaashiisa inay soo rarto, waxayna u keenaysaa Fiyooro iyadoo hadartan qalbi fiican kusoo dhaweynayso. Ugu dambeyn waxaana arkaynaa waalidiintiina hadartan ay ku farxayaan, balse waxaa imaanaya baabuur. Halkaasaana arkaynaa inuu kasoo deganayo Atriisada hooyadeeda aabaheeda, waxayna bilaabayaan inay fiiriyaan, waxayna arkaynaa iyagoo jeestan is arkayaan, waxayna bilaabayaan hawlwelina oo dhahay waxaan baabuur ani keliya malida oo dhahay saaxib oo dhahay baabuurkaas kaleeta gabadhan ayaa iskale oo dhahaya, waxaana soo dhiibo oo dhahay waalidiinteeda. Halkaasoo bilaaban oo sheegay inuu soo dhiibo walaalkeed aad ku jecel. Kadibna waxaan arkaynaa inuu Atoraya, waxaan arkaynaa waalidiintii aad ugu farxay, waxayna bilaabeen inay macsalaameeyaan. Halkaasaan arkaynaa carruurtooda inay ka tageen. Dhanka kale waxaan arkaynaa.
Markii saas ay u tageen, Atoreen wuxuu go'aansanayaa hadartaa inuu macsalaamiyo. Wuxuu bilaabay Atriisa inuu laado, balse Atriisa waxay bilaabaysaa wejigiina u bedelato Atoreen. Atoreen wuu yaabaya, wuxuuna bilaabay inuu saana ma jirto oo dhahaya. Kadibna Atriisa waxay go'aansanaya meeshana ka tagto. Atoreen wuxuu bilaabayaa inuu la hadlo Atriisa saaxiibkeeda, wuxuu raba gacanta inuu qabsado, laakiin waxaan arkaynaa walaashiisna ka diiday. Waxayna sheegaysaa inta inuu la hadlo, balse Atoreen wuu ka diidaya. Wuxuuna bilaabay inuu gooni ah ula sheekeysanaya oo dhahaya, balse intay isku dhigayaan arkayna Atoreen walaashiis in hadartaan lugta u baxayso. Waxaan arkaynaa inuu hadartaan badbaadinayo gacangeeda, balse lugta ayaa dhaawac soo gaaraya. Dhaawac saas u weyn maahan, laakiin isbitaalka la soo dhigaya. Kadibna Atriisa aad ay u xumaanaysaa Atoraha wuxuu sameeyey. Kadibna waxaan arkaynaa doctorka oo sheegaya inuu hadartaan fiican yahay, laakiin isbitaalka wax yar uu ku jira. Kadibna wuxuu bilaabaya in dha anaa la jooga. Halkaasaan arkaynaa inuu bilaabo inuu dha waxaan waa caadi oo dhaya. Wuxuuna bilaabay inuu iska cafiyo Atoraheena. Kadibna waxaan arkaynaa Atriisa in hadartaan ay bilaabaysa inay fiiriso saaxiibkeeda, waxayna bilaabaysa inay meesha kasoo tagdo. Atoreen iyo Atriisa waxay bilaabeen inay meesha kasoo baxaan. Wuxuuna bilaabay inuu ka raalgeliyo Atriisana. Kadibna Atriisa waxay bilaabaysaa inay u sheegto inuu kibir badan yahay, waxayna u sheegaysaa isla weynida inay ku nacdo. Halkaasay bilaabaysaa inay meesha kasoo tagdo, waxayna soo aadaysaa dhankii shirkadda. Halkaasaan arkaynaa inay imaanayso shaqada, waxayna bilaabaysaa xafiiska inay soo fadhiisato, balse Atoreen saaxiibkiisa ayaa bilaabay inuu u sheegay in hadartan shaqooyinkeeda hore ay ku noqonaysa. Atriisa way yaabaysaa, waxayna bilaabaysaa dhahda diyaar way leedahay, waxayna u sheegaysaa inuu u baahnay in booskeeda inuu lasoo hadlo. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dhaho walwalna u dhaw inaa shaqaysataa u dhaw meeshaan jecel ma loo ogolo. Waxay bilaabaysaa dhahda aniga jecel mala imaanaya leedahay, ninkaas doo jecel ila imaada leedahay waa adiga dhankaay. Kadibna isla markiiba Atoreen waxaan arkaynaa isoo hadartan bilaabay Atriisa xaaladda inuu weydiiyo, inuu fariin usoo diray, balse Atriisa waxay bilaabaysaa block inay ku qabato Atoreen lambarkiisa. Halkaasay bilaabaysaa isla inay hawada ka saarto. Atoreen waxaan arkaynaa inuu bilaabay inuu Atriisa wax usoo diro, waxaana isku dayaa inuu xal keeno soo taada block lagu qabtay, balse Atoreen waxaan arkaynaa hadartan inuu bilaabay inuu lambar kale oo soo qaato. Wuxuuna bilaabay Atriisa inuu fariin kale usoo diro, isoo hadartan bilaabayo mar kale inuu la hadlay Atriisa, balse mar kale ayay bilaabaysaa block inay qabato. Atoreen wuxuu go'aansanaya inuu badbaadiyo qalbigiisa jaceylka. Kadibna wuxuu bilaabaya inuu fiiriyo guriga oo dhisnaya. Halkaasaan arkaynaa guri si tartiib inuu burburaa. Atoreen wuxuu go'aansanaya Atriisa kalsoonida si kasta ugu soo cesila inuu soo cesto, wuxuuna bilaabay inuu soo fiiriyo, balse Atriisa waxaan arkaynaa inay go'aansanayso inay iska fogeyso Atoreen. Balse Atoreen wuxuu bilaabaya qorshe kale inuu dego si uu hadartan Atriisa qalbigeeda ugu guuleysto. Wuxuuna bilaabaya inuu fiiriyo Atriisana. Qaybteena inta ayaa ku dhamaatay, waana ku mahadsantahay daawashadaada. Video like noo saar, haddaa channelka ku cusubtahay subscribe noo saar, haddaa noo joogto la mahadsantahay, dhiirgelin ayaa noo tahay. Intaa kulmi doono video ka xiis badan, waxaan leeyahay sidaas nabadgelya saaxiibayaal, bye bye.